Catoosh xeer.
Ani qofkaaga maa duubana runta baa ka xanaaqi abti.
Catoosh xeer.
Ani wejigaaga wax ma ku filayo video waxaan rabaa inaan kaa duubto.
Catoosh, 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 Catoosh.
Waa ogahay, laakiin
Ciraa leeyahay abay, saasa madaxa daba soo marsay.
Yah.
Ciro.
Cirmaa leedahay?
Cirada in laga arka diidayo.
Waaba u malaynayaa duqnimo inay kugu duugantahay tabarda.
Linta ay waa iga adeertahay.
Alxaasil, ani cayilkayga qaatida laguma dirsanay, cod sare u qaad. Waaba mahad Ilaahay haddaaba kaa cayilan oo lafalafahaas aan iga muuqanayn.
Adiga waxaa lagaa raadiyaya, wax maa laga raadiyahay?
Kulan wacan wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Toddobaadkan barnaamijkan wareysiga gaarka ah waxaa marti ugu ah ciyaaryahan Cabdicasiis Maxamed Catoosh oo kamid ah kooxda kubadda cagta Horseed iyo xul qaranka Soomaaliya. Catoosh, soo dhawow.
Waa dhow habuunaani.
Catoosh, dhowr su-aalood oo ku weydii doonaa. Taariikhdaada kooban, halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay.
Wallahi waxaa ku dhashtay degmada Yaaqshiid, waxaa kusoo barbaaray degmada Yaaqshiid, haatana waxaa deegaan ku ahay degmada Waaberi.
Waa gartay. Heerkaada kubadda cagta ciyaalka xaafadda markaad ahayd, bal kooxdaada waqtiga ugu fiican kusoo qaadatay kooxday ahayd?
Wallahi kooxda xaafadeeda ka dhisanay ahayd, dhalinyaro aad u qurux badan ay ahaayeen, inkastoo hadda waqtigana kala waday, markii la weynaadana qof walba tiisa ayaa qabsanayso, waa la kala mashquulaha oo yaraannimo wax laga koro waaye. Marka alxamdulilah, wallahi dhalinyarada mar walba waxaan waaye dhalinyaro aan isgarab taagneyn, aan waqti fiicanna soo qaadanay.
Waa gartay. Heerkaada kubadda cagta maanta heerkaa ka taagan tahay, qofkii maanta soo geliyey xirfadan oo heer professional ah?
Wallahi horta way kala tahay, dhalinyaro badan oo xaafadda garab ay ugu siiyeen, dhalinyaro kaleeto waaweyn oo asxaabteyda garab ay ugu siiyeen, abtigey oo kaleeto, waalidkeyga garab ay ugu siiyeen. Laakiin maanta heerkan aan taaganahay Ilaahay ka sokow waxaa ugu mahadnaqaa.
Sug bal horta hal mar biyo ku weydiinaa. Maxaa kugu dhacay? Biyo ma kuusoo shubaa?
Ma wallahi bahay.
Maxaa qaldan bahay?
Maxaa qalad? Maxaa waa? Ani waxaa duubooyaa ninkaan codkiisa dhan loo waayo.
Ma codka hadhow caadi ah dhoobka lagu jari karaa maho?
Adhoobka in lagu jiro waxaa ka muhiimsan inaa si cod kor u qaado. Adi maxaa kugu dhacay?
Meeshaan maqaayad miyaa mise meel la isku wareysaa waaye?
May. Ukaadi Catoosh, raali noqo. Codka dhib ma laha, dhoobka anaga waa lagu dari karaa, editingka ku daraayo.
Maya, taas gooni waa wixii ii dhida, laakiin adi codkaaga sare u qaada bo. Energy ma bis maxaa kugu dhacay? Nin dhan oo ciyaaryahan weynaatay, maxaa kugu dhacay bo?
Ciyaaryahanka afka muu ka dheelaayo, lugu ka dheelaayo?
Aba energygiisa lugaha waay.
Dabcan inuu energy haayo muhiim waaye. Qof maxaa, bismillah.
Ayo, waa isku dayaa.
Codkaaga wax yar sare iga qaad, okay? Adoo raalli ah.
Xaafadiina birisaf ma ka jirta? Xaafadiina energy badan waa soo helaya.
Ma taas wixii saba gooni waaye, laakiin codkaaga sare iga qaad, okay?
Catoosh, raali noqo.
Ani sab muhiimadeeda maahan.
Yani sawa, waa la sacnaaninoa meeshaan.
Aba bis raali noqo, ninkaan maanta anagu noo yahay, raali noqo bis ah in Omar inuu aamirtid maahan, raali noqo.
Inuu martiyaha kugu ixtiraam waanaani ninkan codka saraha iga qaado, okay?
Ay, okay, bis ay. Catoosh, raali noqo, waa gabadha kaameramanadeyda. Catoosh, adaa sii wadatay bal.
Xero ciidan isku wareysanayo.
Raali noqo Catoosh, waa kaa raali gelinaa. Waxaa ii waday sheekada ahayd qofkii kaa saaciiday.
Wallaahi horta alxamdulilah, maanta heerka aan taaganahay qof walbo qofaa garab soo siiyo. Waa ninkii igu dhiirigeliyey, waa ninkii igu soo canaantay, waa nin maanta football raacsan lahan, waa ninaa koobo badan isla qaadnay, waa ninaa isku koox ahayn. Inkastoo maanta uu yahay saaxiib aan dhihi karin, oo yahay walaalkey, laakiin waa ninkii maanta inaan heer qaran matalo, heer kooxeed, inaan maanta magacan aan leeyahay inaan dadka u muujin karo ninkii i tusay waa Daawud Cabdulaahi Tobaal iyo macalinkeyga Salaad iyo kabtankeyga Axmed Taaliil.
Sax.
Saddexdaas qof waa saddex qofood oo maanta nolosheyda ahaan, nafsad ahaanteeda, beri markii aan xataa la weydiiyo abaalkooda xataa qaab aan u gudo aan ka siinin.
Waa gartay. Badbaado aad usoo ciyaartay, kadib Horseeda ku xigtay, bal taas inoogu sheekay Badbaado inaad ku biirtid, sidoo kale Horseed.
Wallaahi intaa horta Badbaadi iyo Horseed iyo Jeenyo oo u ciyaaray wax experience ma haysanin.
Sax.
Horseed waqti yar aa u ciyaaray, Badbaadi sidoo kaleeto waqti yar aa u ciyaaray. Waa laakiin markaa Jeenyo u ciyaaray xoogaa 4 sano camal amba 3 sano siis aa ku jiray.
Abuu, raali noqo, ani wax isbedela ma arkooyo. Wax yar maxaa kugu dhacay adi?
Codka intaa ka bacdiya.
Nin dhanoo weyn waa abo, maxaa kaale adi ciyaal maa tahay?
Aba, aba, raali noqo bal.
Muuqaalkii ma weyn.
Codka intaa ka bacdiya.
Teeda kale ninkan nin dhanoo weyn oo shan koox u soo ciyaaro waaweyn oo horyaalka Soomaaliya ka mida waaye. Maxaa soo dhaqmaya abti macaan? Codka maxaa kaaga dhacay?
Shanta koox lugta u dheelay, afkama u dheelay.
Dee nin weyn ataa wareysyada bixin jirta, weligaan TV laga wareysan jiray. Maxaa waaya qofkan?
Waa isbedel hadda.
Oo isbedel maana, codka sare iiga qaata, haddii kale dee aniga waa iska dansanaa kaamiradeeda ii sheegnaaniyo.
Soo ikaadi, ikaadi horta, kaadi. Ninkaanaa ballansaday, adina micnaha shaqadaada lay gudanaysaa. Marka inaa camera waa hadduu naga tago muhiimadeena asaga waa.
Bal anaga codka u qaadan, ukaadi.
Maya, waa ogahay muhiimadda inay saan tahay, laakiin anagoo asaga muhiimadda aan saarin haddana codkiisa waa naga dhex waxaa sababta waxaas.
Yani meeshan waa la is xoogaa.
Ukaadi, ukaadi.
War xoog maahane, qofkaa markuu kaa feeri weynaayaba kaa shakiyey aniga feerahan qallan cod iiga asxan.
Abay, abay,
Sababa ninkan wariyo ana ciyaartooy ahay.
Adoo
ha isku xirfad ma welihin
Isku xirfad meelin wariyo waay, wariyo waay baa.
ciyaaryahana uu kaa feeri weyn yahay, ka warane saanaa u qallan tahay.
abay, macnaheeda inaa heerkasta la gaarsiiyo baasha xunta ah.
Ee maahan dee abo, codka saraha iga energy isku yeela. Ani abo inaan ku xumaanayo maahan, codkaaga bisaa rabaa inaan wax fiican bulshada u gudbino.
Haye, bis raali noqo bis. Haye,
Sababa daacdan loo shaqeeyo keliya maa noqon macnaa aroos maa keesir waa.
may, raali noqo Catoosh.
War hees maahane, codkan sare iga qaad abo, horta la hadalno adaa waxaan istaqaaniine.
Anaa la hadla, anaa la hadlaya bis. Maanta camera naga soo dhex galowsa, hadhow yaa jarjaraa muuqaalka marka.
Anaa habeysanayo muuqaalka, laakiin ani muhiimadda cod fiican inaan helo. War codka sare iga qaad dee, adi maxaa kugu dhaca walaal?
Haye, ukaadi bis. Haye, raali noqo.
Aye
Hay, sare iga qaad.
Haye
ayaa baa macaan.
Hay waay.
Catoosh, mar kale waa kaa raali gelinaa. Kolley wax qurux badan ay rabtaa kaarmaanad waaye in la soo dhex gala maantana muuqaalka aadaan ugu xumahay. Bal ii wad. Haye, Jenya waday experiencekeeda.
Wallahi Jenya u ciyaaray Jenya inaa maanta oo waqtigan experience-kan iyo waxaan xirfadan inay maanta ah kor wax walba igu kacaan waa ninka ka dambeeyey Daawud Cabdullaahi Tobaal, waa qofkii fursadda ii siiyey Macalin Salaad, waa ninkii igu sii dhiirigeliyeyna kabtankeyga Axmed Tahliil Cali. Saddex nin oo maanta agteeda muhiimad gaara kale waaye, ma dhihi karo saaxiibayaal, waa waalidiinteeda oo kale.
Sax, waa gartay. Catoosh, Jenya ka tagtay, maxay kaaga dhigneed maalinta Jenya ka tagtay?
Wallahi isma lahayn Jenya maanta ka tegeysaa, laakiin nolosha ayaa saas noqotay. Ani ahaanteeda ma ku fikirin inaan Jenya ka tegayo, laakiin maanta waxaan inta ka caddeynayaa maanta nolosheeda kooxda keliya aan maanta saameynta igu leh aan jeclahay ay jaranjarada ii ahayd inay Jenya tahay.
Waa gartay. Jenya ka tagtay, dekeda ku biirtay, horyaalkaada ugu horreeya ku guuleysatay. Dekeda inaad ku biirtay yaa kuu suurtageliyey?
Wallahi dekeda inaan ku biiro waa xirfadeedii arkeen, maamulka ila soo xiriiray, macallimiintooda ila soo xiriireen, nasiibkeygay noqotay inaan dekeda ku biiro.
Waa gartay.
Naaniyo hamar iisug, ani kaamirada waa soo dansada koodhe. Adoo raalli ma kula hadli karaa adoo xanaaq iyo xumaan ii fahmaynin?
Haya bye.
Maanta dhan waa kula hadlaya, wax isbedelan kaagama jeedo, maxaa dhaca sabab?
Biyo ma yaalaa meesha ii keeno.
Biyo keenis maahane, biyo energy maanta dhan kugu waday. Maanta intaa kaamirada duubayna inta ka horeysa dhan waxaa lee cunayne. Abti, codka maa sare iga qaadi mise anaa ay hagaraynaysaa?
Raali noqoy.
Ama bis wax yar bis.
Raalli noqo maahane, qofka madax daameysada ka soo buuxsada codka saraha iga qaado.
May, ina madaxiisa waxaa ka sheegtay waa qalad, waa qalad.
Wallahi naqaan way dhaaftay.
Maya, waa ogahay, laakiin maxaa
Ciraa leeyahay abay, saasa madaxa daba soo farsay.
ya xermaa leedahay?
Ciro. Cirada in laga arka diidaay.
Waaba u malaynayaaba duqnimo inay kugu duugan tahay tabardaridaada. Ee codkan sare iga qaad.
Qof
May, codka
Hoos yaa xamanaya adiga?
duqoobay.
Bismillah, ani videogan kaa duuban waaya, wax qurux badan inay iisoo baxaan rabaa mugdo.
abaa u kaadi bal, inaa xumeena maahan wixii inaa xumeena maa, bal wax yar u dulqaado.
Hay waayahe. Naaniyo abo, waayahay, ani kaamirada iska dhaafa bis iska tagaa.
May, ha tagine, hadhow wax la sameyneynaa. Horta muhiimadii aan dhamaysano. Maanta waa naga soo dhexgalaysa, maxaan sameyneynaa?
Abti, mar labaad yaan kugu soo laaban, codkan iga qurxi.
Saddex mar ay soo laabatay ma ogid.
Hadda ma hadda qof saddex mar qof loo digay, maxaa taa intaas ka badan maxaa kugu sameynaa?
Milatooga rabaa.
Isnoole, okay?
Ma nooli.
Isnoole ma noolide.
Ninkan nolol ku jirtaaye.
Qof saan hadlaya anaaba ku cod dheer oo dumar ahe. Adi codkaa waa maqlayo, codkiisa muxuu hoos u yahay?
Waa iga cayilan tahay, waa iga cadeer tahay.
Alxaasil ani cayilkayga qaatida laguma dirsanay, cod sare u qaad. Waaba mahad Ilaahay haddaaba kaa caylano lafalafahaas aan iga muuqanay.
Adiga waxaa lagaa raadiyaya, wax maa laga raadiyahay.
Bas ukaadi bala, warkii aa la xumeynaya, bal raal noqda adina. Waa hadhow waa sameyneynaa, bal wax yar noo dulqaada, waa isku dayaynaa inaan sameyno.
Hay, codka sare iga hagaajiyo, wax qurux badanaa rabaa ani inay iisoo baxaane.
Haye, haye, haye. Catoosh,
Yani markaa afraad waa iska baxaynaya bo.
raal noqo.
Ilaa gabar horteeda ma ku qayli karna, ceeb waaye.
Hay, raal noqo. Haye, qaybihii ugu dambeeyay aan soo gaarnay.
Inta aqaan way dhaaftay.
Waa gartay. Dekeda yaa kuu suurtageliyey? Kadibna jaranjarada Horseeda waxay ku birtay MCC, iyagana aan raacday, kadib haddana ay sheeg MCC ilaa Horseeda sii tagtay, bal taasi.
Wallahi horta footballka markaa ku dhex jirtid mar walbo adiga wax ma go'aami kartid, waayo waqtigaa wax go'aami karo.
Sax.
Aniga nasiibkayga noqotay inaan dekeda u ciyaaro, inaan iyagan u ciyaaro, inaa maanta Horseed ka mid ahay. Intaasna jaceyl aniga ahaanteeda aa ugu biiray. Wax aa maanta koox aa maanta hadda Soomaaliya oo kooxaha ka wada ciyaarane way ii siman yihiin, waayo ciyaartooy national team isla matalanaa jirto, ciyaartooy aa maanta asxaabnaana aa isku koox eenaa jirto, ciyaartooy anagoo weligiin isla jirin aa 100% isku dhownaa jirto.
Sax.
Footballkana qabiil ma laho, diinna ma laho, walaalna ma laho, waa ixtiraam.
Sax. Sax.
Marka qof walbo football dheelayo aniga maanta garabkeyga waaye, inkastoo 90-kaas daqiiqa bis ee cadaawadda ay naga dhexeyso.
Cadaawada, sax. Waa gartay. Dekeda koobkaad ugu horyaala ku guuleysatay, bal dareenkaada ka waran maalintaas?
Wallahi keliya halka koob iga dhinaayo ahay, waana ku farxa markaa guuleysta.
Naaniyo bis, adiga istaag, ani qolofkiisa maan duubanaa.
Catoosh, Catoosh xeer.
Ani qofkaaga ma duubana runta baa ka xanaaqay abti.
Catoosh xeer.
Ani wejigaaga wax ma ku filayo.
Catoosh, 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 Catoosh bes.
Video waxaan rabaa inaan kaa duubto. Aa u duube.
Catoosh kaale, Catoosh kaale. Barankin waa barankin. Catoosh, barankin waa barankin, barankin waa bes, barankin waa. Catoosh, dulqaadka. Catoosh, barankin waa sorry. Xilka saallaa gabadhaan.
Farankii sheegaa saa muu yahay?
Caafi wallahi fadeexada
Xilka saallaa gabadhaan.
Waxaa TikTok ka arkay saan lama ahayn.
leedahay.
Anaa maanta dhan waan dulqaadaay walaa.
Wallahi dulqaada leedahay laakiin.
Nin dulqaad badanaa taa horta oo kuu qiraane.
Maasha Allah.
Maanta dhan waa cabsanay marka afar ama lagu dilaa asla nafteeda la baxsahay.
Waa gartay Catoosh, gabadhaan xilka saallaa
Caafi wallahi.
Halkaas barasho wanaagsan bahay. Waa adagta walaa ninka ku aroosaa dhib u qabaa.
kaarmaan ahaan inoo matalaysay. Ma war badan tahay.
Iya, codkaana kor qadli dhawaa hadhow maxaa soo daadaa lagu dhahaa.
May, ninkii aroos uu noolaana fahanti.
Maya, 2 sac guriga ma manaa karo.
Waa gartay Catoosh, aad waa mahadsan tahay.
Dadka ay ku diran yaa.
Barnaamijkan barankin uu ahaa sida caadiga ah Ramadaankana ciyaartooyda ku sameyno shakhsiyaadka caanka ah, dabciga waxaa la shakhsiga caanka ah. Xilkasaa maanta kaa foors, inkastoo aad dulqaad badan tahay, aad aad u mahadsan tahay. Su-aasha ka xanaaq su-aasheed.
Gaba adaga ujeed waa dhimatay dhahda maxay dhiman?
Su-aashaas eed miya?
Qof dhinta oo hadlaa inta lagu arkay.
Kaasaa la kusiina. Cirmaa leedahay sax maya masaraaska celinaysa.
Waa iska celiyaay maaya meelaan galaa way halaa aqaani dhaaftay.
Waa qosli rabo wallaahi. Ciraa leeyahay ku qirinaya kulaha.
Aad aa u mahadsan tahay Catoosh, xilkasna aad aa u mahadsan tahay.
Thank you.
Saaxiibayaal, intaasaan ku soo gabeynayna barnaamijkeeni barankiga ahaa aan ku sameynay ciyaaraha Catoosh. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Bas aaye inaan dhaha rabay. Marka waxaa is dhahay bal waxoogaa.
Miskiin miskiin. Waa adna waa iska qul macna magaciisa horta.
Baaquli waa la, laakiin aan baaquli saarti ma
Luuqadda baaquliyaasha lagula hadlaa. Ka daa faraha. Kan ku fadhiisa istaag adiga.
Wargeed maana fiiri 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 kasoo u fiirisanaa micnaha qofkan.
Kan ku fadhiisa awoodna arkaa Kan ku fadhiisa istaag hal mar waxaa ku guursanaya maxaa waaye?
Wallah kafta kaftaga ma anaani saxaabaya gabadha iga qabsaya.
Nimacsanimo kusoo guursatay.
Raali fiiri ukaada walaal xilkas.
Waaba u malaynayaa duqnimo inay kugu duugan tahay tabardaridaada ee codkan sare iga qaad. Saaxib sug qof ee dabeelaha qabto waaba ku ogyahay hoo isbabi.
May fiiri, bes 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 bes.
Adiga adi maxashiisha lagu agcabo walaale, adina waa mamahsantee.
Mustakiin makuu keenaa listen. Adiga mustakiin makuu keenaa. Kac istaag. Istaag sidaada banaano. Kac war qofka iga istaagi ma rabisay isbanaani.
Sug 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 sug. Waa qalad waxaas. Aad qabtaa dadka saaxo. Tiishka maxaa qaldan? Maxaa dhib kugu haya?
Qof tiish gacanta ku hayo oo weligaa meel taagan maarag.
Haddaan noo sheekh keliya maa noqon macnaa aroos maa keesir waxa.
Fiiri, waa guuleysto, waa guuleysto, waa mahadsan tahay, laakiin barnaamij naani naga
Kuma ku ismaqashiino.
Wallah waa dilaa, wallah.
Weligaa saliid ka soo buuxsaday.
Subarta
Ay tiishkii.
Wallah waa dilaa naani wallah.
fiiri, ukaadi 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 xilkas.
Kafta kaftayga ma anaaniya.
Haduubi.
Ma gacanta jooji horta, gacan qaad, sug sug.
Wallahi wallahi.
Bes bes bes. Control waxay burataa bes bes bes.
Bas bas bas.
Maxaa mana gacani qaaday?
Maanta abaa
Maxaa aan maanta afkiigu soo taagay?
Maanta
Laba maraa ku ciseeya, maalin saddexaad afkaa kugu dhufanaa.
bes raalo bes.
Ma fariisanaa cunugtaa iyo celino maanta dhan afkiigu soo taagaysa.
Haye, bes raalo.